Gareeyo shanta garaaca oo yaa dhammaantiinba. Ah. Allahumma salli calaa sayidina Maxamed wa calaa aalihi. Waa idinka wada qaaday, waa idinka wada qaaday dhammaantiin, waan arkaa. Garaad Nimcada ku salaamaya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Shaashada garaaca, waxaa qulqulxda saaranna ku turtuura. Qulqulxda saaran waa mani gang weybaas. Soo horta live goolka bal aan live goolka soo horta hagaajista. Haa, daba waxyaa saaran ba live goolka. Maxaa saaran? Waxyaa saarane. Wuxuu ku qoray "Help me achieve my first goal and I will sing a song." Gaalada imtixaan kulaha live goolkayga koowaad ii qarxi. Saa idinku nikiyo, idinku heeso. Caalashax waa mahadsanta saaxib. Gaalada waxa cayo ma taqaan moogta, laakiin naga cayaa u naqaanaa waxaas ma ogid. Ma ini heesaa? Yee, okay, waa ini heesaya, waa ini heesaya. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye. Hees waa iga haysan marka. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Shadan ay garaaca. Maxaa shacbiyaa igu soo qoraysaa dee? War soo dhowaada horta, aad baan idin salaamayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walbaa joogtaa waxaan leeyahay maalin wacan, duhurnimo wacan, subaxnimo wacan. Sanadku waa dhammaan rabaa. Lama horaan soo dhoweyna adeer. Sanadku waa dhammaan rabaa. Sanadka sanadkiisa waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in uu Ilaahay nagu gaarsiiyo barwaaqo, bashbash iyo barwaaqo. Intii dhibaato horta Ilahay u naxariisto, dad badan baa dhintay moogta. Hadda sanad cusub baan gelaynaa, 2026 la dhaho, berri baa ugu dambaysa. Marka sanadkii tegey dadkii aanu soo caynay cafis iyo saamax. Sanadka dambe wixii cusub Ilaahay baa garanaya, laakiin wixii hore tegey, sanadkii hore dadkii aan istaag iska ridnay, cafis iyo saamax. Intaas waa intaas. Anigu waxba inima hayo wade. Qofkaas aan istaag ka soo riday ama aan iska soo ridnay ama aan iskarbaashnay, waxaan leeyahay guulaysta. Waayahay, waxaan arkayay ninkii walaal ahaa oo cod xalay laga soo qarxiyey oo wuxuu leeyahay aarka Sanaag iyo baa soo wacay oo igu yiri Ninaa Jaamac baa lacag iyo wax noocaas. Nacallaa beentaata ku yaal. Weligay xitaa isan follow garayn, weligay weligays maanaan follow garayn. Been badana inkaara kugu dhacdo. Waryaa been badanina, xitaa follow weligays maana noqon. Xagee kala soo hadlay? Xagee kala soo hadlay? Kuma waa qaame. Laba jeer baa qolkayga soo martay, gifti baa iska dirtay, xitaa weligay share kuma soo oran. Been badana, been badanaa, been badanaa. Hal nin baa annaga weligay qoraal isu qornay gruubkaas oo dhanba. Waxaan isu qornay ninka Moo la yidhaahdo, ninka Moo la yidhahdo ma qoraal isu qornay weligeenba, luuqa mar isaga qornay. Habeenkaan waxaan ka hadlaynay mid igu caasiyey oo ee dhalaya baan ka wada hadlaynay oo Qalam la dhaho. Baan ku lahaa warugaas Mooyow qalama u ciyaaraysaa. Weligayba gruubkaas oo dhanba halkaa mar baa wada hadal oo Mo baan la hadlay. Waxaan ku lahaa Mow, qalam miday dhahaan baa game le beri de wiil yar mataqaan soo korinay, waa ogeydin Qalam beri ilka dhacsanayay ee aan soo korinayay, TikTok keenayay, mayn garanayn, ee aan game kusoo dhejinayay, dadaal la ciyaarayay, ee daaqadaha xitaa aan keeni jiray, mayn garanayn. Wiilkayga yaraa, wiilkaygu maa ula hadlayay oo lahaa warbal wiilkayga caawi mooyaane, weligay lama hadlin. Taa waa taa. Marka walaalow, beenta jooji, inkaara kugu dhacdee. Weligayna kulama hadlin, meel aad joogtana weligay ma iman, follows mayna noqon. Marka haddaa mar dambe afaaraga soo gashay, istaga kaa ridaya tuug iyo caloosha weyn awba iskaa marbaa ayde. Taa waxaa ka daran Khadiija Mulla. Alla niyahow, maxaa adduunka waxaa ugu liitaa qofku markuu beenta ku nool yahay. Khadiija Mulla been bay ku nooshaa. Beri baa halkaas 23 million lagu dhuftay.
Show lacagta inta la abaahiyey baa laga qaatay, macaa akoonkiisa gacanta lagaga hay. Markaasuu meel walba wuxuu 23 milyan baa igu dhacay. Waxaan dhahaa ninka maalinta ku xigtayba waa kan gameka ciyaaraye, xitaa usbuuc ma nasane, maxaa ku dhacay? Aniga berigii lagu dhuftay 8 milyan, 8 milyan lacag fara badan maaha, moogtahay. Markii lagu dhuftay isbuuc baan maqnaa iyo 2 isbuuc game ma soo fadhiisan oo waan gooyey. Dalxiis baan isaga baxayba, dalxiis iyo baashaal iyo waxbaa isaga baxay. Khadiija Mulla 23 milyan inta lagu dhuftay ayay casarka soo fadhiisatay mise game bay ciyaaraysaa. Waa shakinay dee waaga. Show ninkan waa nin ba la yiriba sawir ba meesha ku gelaysaa. Kaga daran dadka dartood wuxuu u caayay SJ buu caayay oo soo korisay oo ilkaa u gelisay. Wuxuu caayay Hodmanay oo dhawr ku sidatay. Kabtan buu ka ballaariyey, lacagtina waa laga ceshtay. Khasaare ku sugan yahay, khasaare dadka ilkaha sare u geliyey ee waxa weeye isagoo xayraan ila waar. Sawiradiisa hore may aragteen? Sawirada Khadiija Mulla hore ma aragteen? Ilaahay baan ku dhaarshay, ma aragteen? Waa aragteen soo maaha? Intaas waa loo geliyey, xayraan buu ekaa Khadiija Mulla. 23-kii milyan ee aa sawirkan igula jikar jirtay dayn bay ahayd, waa lagu soo qabtay. GB o GB ku dhalay dayn baa tahay ku dhex noolaa soo maaha? 23 million baa lay diray, 23 million. Aabbaagii waxa weeye beenta ku noolaa was benlow benlow dhalay. Hadda gabarna adeertiisa ninaa jagac dhow tafta haysta, ninaa jagac masaa u dhegan yahay hadda ay dhalay. Cod baan qarxinaya. Gabar walaashahay weliba tafaasa u hayso, nin baa kugu shaqaysanaya, condom baa tahay, walaal baa kugu adeeganaya, walaal baa kula ii shaqeeya maalin walba sida dhooggii nacallaa ku dhalay. Warsadaya gabadha walaashahay ninaa jaamaca iyo nin bay haystaan, farax ka qaad. Meel walba share out ka raadina, share out. Alle arko, alle arko, alle arko, alle arko. Maxaa ku ceebta ku qarsan? Maxay tahay intaan kaga tegaynaa waxaas qashinka ah? Hablu intaa la xifaaltamayaa, inta habar buu gogorada haystaa, inta gabadh buu gogorada haystaa, inta gabadh buu lugtaa ugu dhegaya. Been buu ku nool yahay, been. Waxaa lacag loo diro dhan waa laga ceshtaa. Weligii xitaa libaax kuma dhicin Khadiija Mulla. Waxaa libaax Khadiija Mulla loo diray oo dhan waa laga ceshanayay. Ilan eeg, qofku waa dhirgaa moogtahay marka qaar. Khadiija Mulla inta lacag loo diray, giftaradii lacagta u diri jiray kulli waa lacag dayna. Wuu wacaa, challenge baan ku jiraa, waa la eryanayaa, dhalinyarada ay eryanaysa. Baayoy, baayoy, Allah baayo macaanayo, isaga soo gaadh baayo, baayo iga soo gaadh, ayaanta waa saqiiri rabaa. 3 milyan ku dhufo, 2 milyan waxa weye luqan kuu soo celinaya wallahi. Markaasaa lagu dhufanaya, markaasuu karameel baa lacag saa lagu qaadaya. Gabadhii la jiray Fahme Aadan, Fahme Aadan karameel bay tegi jirtay. Khaalid baa deyn lagu leeyahay, aan ka bixino. Wallaahi bilah, Fahme Aadan gabadha la dhaho Khaalid Mulla inta ay karameel tagtay oo gabdhaha Cumar Maxamuud iyo Majeerteen u tagtay iyo Hartiba lama tirin karo. Maxaa wadaa? Qof baa la dilay, mag miyaan bixinaa? War waxaan badanaa, mag miyaan bixinaa? Maya, Khadiija Mulla la haystaayo, hawruhu deyn ka qaatay, aan ka celino. Asala la dhaho gurida Khaalid dhan buu iska lahaa Khadiija Mulla oo deynta iskaga bixiyo. Khaalid dhan oo karameel ku taalla iyo USA iyo Minneapolis Khadiija Mulla iska lahaaba qaaran caadiya si looga bixiyo lacagta deynta uu sawir ku galo. Caawa waxaa kasoo badinaya hebel, hebel kasoo badinaya hebel, caawa istaag ka ridaya hebel, istaag ka ridaya. 500,000 qofka markii loo diro oo aan jeebkiisa ahayn waa imisa? 5,000 oo waa $2,500. Haddaan caawa $2,500 helo, dee waa iska baxaya TikTok de. Maanta waa maqnaanaya, berri baan soo gelaya. Waa lacag. Haddii malyan lay diro waa $5,000. $5,000 bishii laguma shaqeeyo. Isagana waa aragteen, habeen iyo maalin lacag baa loo diri jiray, kamana muuqato. Xitaa day dadku markay guryaha ka soo galaan decoration bay samaystaan, decoration. Waa aragteen hadda Baabajey hadda soo galay, decoration buu ayuu waxa weeye ayuu samaystay derbiga. Waa aragtay guriga east, waa aragteen hadda qaab dhan buu samaystay. Ashqar bay waa aragtay, waxyaaba dhan buu samaystay. Marcos baa xitaa samaystay. Gaari baa dadku gataan, gawaari baa dadku gataa. Khaalid Jamulla darbigii caddaa ee leyrka lahaa uu dhex fadhiya. 2020-kii baa lasoo furay darbiga yarkaa, maaragtay, ee kaamka halkaasuu fadhiyaayo, kaamkaas dhex fadhiya. Bal u fiirsada baa guriga kasoo gala lifeka isla gurigii maya, kursigii yaraa caddaa ee SJ u iibisay, kursiga SJ u iibisay iyo darbigii caddaa ma iska bedelay? Ilaan qofka marka uu dherigo lacag qaato, lacag qaato, lacag qaato, waa inuu at least wuxuu meel aadaa, waa inuu isbedelaa, waa in sanadkii hore wuxuu ahaa maha sanadkan waa lan kartaa. Halkaasuu fadhiyaa guri darbigii caddaa, nacalaa baa ku yaala, meesha ka bax oo isla yaab oo waxa weeye beenta waxa ku noolaa anigu reality ku noolahay, anu reality ku noolahay, been ma sheego. Weligayba gifter luuqo ma gelin, ma oran lacag sii beena oo ku soo celinaya, weligay ma oran. Haddii maanta aan soo galo hal libaax hadduu igu dhaco, alxamdulilah. Hal libaax hadduu igu dhaco, alxamdulilah.
Irsaaqada Ilaahay bay qoray, waa iska baxayaa. Laakiin oran maayo hebel baa lacag loo diray, sawir aan galo, eedoy, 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 karameel tag, eedoy, habarta Dhulbahante maaragtay ee mataqaanaaye Yaxye, habarta u tag, habarta mataqaanaaye Cali Salaamaane halkaa fadhida maaragtay, eedoy u tago, ba lacag ka soo qaadaano si mataqaana dadku ay ii arkaan oo aan u faanfaano, cabaar aan sankasaa u taagtaago, eedoy. Wax saa u nool, waxaasaa hadhow toola doonaya dadka inuu la kaftamo. Ben buu ku nool yahay iyo riwaayad iyo waxa weeye la yaab, waa wax aan la yaaba weeye. Yaxbul baa dhaamayo hal mar markuu in qaatay waatuu iska tegey. Berdhowta waa tuu lahaa, moogtahay, Khalaf iyo dhalinyaro badan iyo wax isku xirxiri jiray, moogtahay, Cumar Maxamuud iyo kaarka Cumar Maxamuud tuu fuulay, moogtahay. Berigaas ugu roonaayo community festiga berigaana wixii lacag diri jiro oo dhanba, gabdhihii lacagta diri jiray Mismuun baa ka mid ah, gifter bay noqotay. Markaasuu baa hadha la weydiiyey, Mismuuna iska warrasay tahay? Satir waxaa lacag anaa iska lahaaba, waxaa lacag hataa Mismuun baa lahayd. War waxa kale wuxuu ku nool yahay been buu ku nool yahay. Intaan kaga tegaya sharada ugu filantaas, sharada ugu filane. War waxaan arkayay gabadhii Sundus ayaan lahayd oo akoonkeedii lamana siin, meeshana way tagtay, daaqadii bay tagtay, nimankii Saamuus gangi meel ka baxaan bay laayihiin, dhinacaana uma roona, dhinacaana uma roona. Daahirna wuxuu ku yidhi hooyada anaa wasaa korinima hayo, gabadhiina konkii ka rabtaa xalodha iyaga Daahir baryaya. Adna hadda telefoon ka dhammaaday, halla halow, haddaan si odaynimo u galo ka warrama, si odaynimo haddaan u galo gabadhuna horta yar waxaan arkayay lasiir baan samaysanaya suyasi la dhoo. Gabdhaha la iskuma hubtin. Cumar Maxamuudku waa dad aan la yaabay, waa dad maskaxiyan u xanuunsan. Cumar Maxamuud qabiil ma la dhahaa, waa dad xanuunsan wey. Hadda wiil Cumar Maxamuud waxaan arkay Sudeysi la dhaho, wuxuu yidhi haddii ay gabadhaasi qolka Daahir tagto sil dee kaala ku wasay, marka sil baa leedahay ka dambaysa nacaadi ku dhasho wase. Haddaan kugu arko daaqa saaran ama sicir laba nin qolkiisa ay Puntland ma difaacaya leh, waa lagaa leefaya. Hadeer baa ku dhegeysanaya. Haddaad tiraa Puntland ma difaacaya, intaa qolka sicir laba nin timaado oo hortay isku ay qarxiso, toos baa lagaaga leefaya, walaa lagaa wallahi lagaa siinaya oo magaca Ilaahaya. Adeer, haddaa isku gubto in adeertaa waxba u qaban lahayd. Gabadhi lacag may siin, waxba may qaban, ilaan gabadhu waxaana la doonaysa lacag bay ka rabtaa, moogtahay. $100,000 hadday siin lahaayeen gabadhu Daahir ma tagteen. Midda kale, gabdhaha layskuma hubaanay. Gabadh aan waxba qaban karin baa qabiil ku faanaysa. Cumar Maxamuud baana, haddaa Cumar Maxamuud tahayna maa gabadha wax u qabatid? Ma Daahir baa weerari kartaa? War Daahir weerar baa kaasi maalin baa ku caayayahay oo London buu joogaa, car u taga. Walla gabadhi lacag ma haysata? Waa maya. Maxaa marka been baartaan inaad nagu dhex joogtaan? Been baartaan nagu dhex joogtaan. War waa idinka adkaaya Daahir Cali soo nacalaa dhala, iskaga bax miidhiya, cawadiina dhasho wase. Orday miidhiya iskaga bax, gunya guntu dhash. Cumar Xafaayad baa tihiin, qalbadaa inaad wada jaban, maskaxiyan baa u xanuunsan tihiin, qabiilnimadiina xitaa nusqaan baa ku jirta. Siil baa hadda idinka wada jeexan, nacalaa ina dhalay, midgeyo midguu dhaleen. Orday iskaga baxa TikTok. War waa idinka adkaaday ninkaas ilaa kun iyo kii idinku weynaa buu saa maskax buu tusay, geesdiir geesdiir buu tusaya halkaa ilaa iyo qud ilaa maanta inuu wasaya. Madaarad kalu candhacalas ay haystaa, Majeertaanka xitaa misaga aada carba qof kale Majeertaanka kale soo aadaya arag. Kulligii waxaa tihiin waxa wada dhog istel buu inuu wada cunaya gebigiinaba. Candhacalas weyne ka adkaaday inuu waseeyey nacaladiina dhashay wasa. Horta iskaga bax TikTok. Faan baa halkan loo soo fadhiyaan, inagu laandheeraanu laandheer. Shalay tigay baa ugu dambeeyey, tigay daaqaduu qabsaday isagoo niikinaya oo saa waxa dhexda u xiran tahay buu qalbada jebiyey. Meydkiisa oo yaallaa baa naloo keenay, wax iska baktiyey oo dhexdu saas waxa weye dhexda jabi, dhexda jabi, dhexda jabi, dhexda jabi, dhexda jabi. Cumar Xafaayad baa lay dhahaa. Barafuun marna barafuun baa nolosha in reality lifekana barafuun baa sidaan, reality nolosha caadiga ana barafuun baa fiqisaa u marinaysaan. Naclayna dhalay, iskaga baxa nolosha oo is aasa. Sil baa dadka hore ka jeexan dalkiina waxa weeye barafuun baa saa u sidataan, barafuun, barafuun, barafuun. Raxna codkooda sidii mayna naga daa naagaa naagu dhaleen. Waxaana hadda rabaa inay marka qabiil ahaan magacii Daaroodna waaba ceebeeyeenba kii warne. Meesha waa la isku dhibayaa oo kusoo noqday geda saaxib. Meesha waa la istaag, waa dadka ridayaa. Soomaalinimada waxbaa wadaa bal ii kaadi, waa kusoo noqon doonaa saaxib. Maanta waa runtaa loo sheegayaa waxaan. Waryaaraha dhegeysta, Cumar Xafaayadow, niikada idinkaa ugu horreeya, bahdilka idinkaa ugu horreeya, oohinta idinkaa ugu horreeya. Shalay Sharman bay buu ka ooheysiinaya. Doraad maca Joker baa ooyeysay. Sundus ayaana shalatoo intii qol la geystay baan akoonkina la siin, istaagna laga soo riday. Khasaarta inaad faantaan laandheeraan ahay, laandheer, laandheero hooyada kawas, laandheeraa tahay muxuu yahay? Midgaan midgaan dhalay baa tahay, bidixda lagu salaamay. Meel laandheernimadaadu meeda waryaa noo sheeg. Laandheernimada ah habeen iyo walbaa kala soo fadhido. Kii babal fikirkiina ana deen baa lagu leeyahay, babal fikirkiina deen baa lagu leeyahay. Khadiijo Mulla oo karameel oo dhan baa loo haystaa, deen baa idinku qoran dalkii. Waxaan dhahaa nimankani maxay, nimankani waxaan dhahaa gabadha lacag u sii laayihi waa waalada. Aniga moogtahay nimankan hadda idinka sheekeeyo. Hadda ka hore gabar bay cimaamadeen la yidhaahdo, waxaa la dhahaa gabadha Hawra Wasto. Gabadha Hawra Wasta ay cimaamadeen deyn baa lagu leeyahay 17 milyanka. Waxay dhama taqaanaa si aan laandheero u noqono laandheer, gabar aan la aqoon oo Habra Wasta la dhaho oo user ah bay meel soo saareen oo dheheen heesaan u qaadayna. Oo maxaa uga dan leedihiin in waxaa rabnaa la dhaho laandheer aanu nahay, laandheere aye wallahi bilahi telefoon reer Mudugga wiil birta calashada aanu nahay, ya Cumar Baaruud baa nahay. Haye, gabadhii waxay ku dhufteen 17 milyan oo deyna. Markaasaan u saxabatunnay, war waa nimanku waa niman balaaye. Annagu reality-ga moogin moogta. Khadiijo Mula soo fadhiistay, 23 milyan baa lagu dhuftay, waa u saxabatunnay. Mana waxaan moogin moogta. Oo wallahi ku laandheerayaal weeye. Yaxbul baa yimi, waa lagu dhuftay. War nimanku waa laandheeraya. Nimankan show buug baa loo haystaa. Hadda Maraykan ka wada qaxeen, giftiradoo dhan Maraykan ka tageen. Jadwal baa la soo baxay. Warsangeli intuu rabaa intaas u wadaa, war walba anta intaasu deen ku leeyahay. War Majeerteen kalena deen wata, Habar Gidir baa xitaa deen sheeganaysa oo Soomaalinimo xitaa loogu tegay oo qaaraan loogu tegay. Maxaa Habar Gidir baa wadata, Isaaq baa xitaa la helaya jadwal wata. Aniga Raxiis baa lahay. Intaa waxaan ku leeyahay Cumar Maxamuud, intaa jadwal dhan baa la helay, jadwal dhan. War qabiilkani fan. Haddana markay reality gaadho oo la rabo reality-ga in mataqaanaayey lacag la siiyo, muxuu ahaa, dadka baahanna ma siiyaan. Bal u fiirsada hadda Sundus ayaan le hal liba xitaa daaqadka ku dhufan, shil looma dirin. Tikitka waxaa ka bixiyey kuwa Cismaan Maxamuuda, Cismaan Maxamuud, kuwa ah anu aan aqaano oo luuqu igu jiro oo saaxiib banaay baa ka bixiyey tikitka ee ku tegaysa meeshii la yidhahdo Malaysia. Xitaa tikit kama bixin. Gabadhi waxay ku dheheen anaga deyn baanu leenahay. Khadiija Mullana kicisay, way tagay. Khadiija Mullana kicisay deyn ya. Hadda yaxab waa artay ninka la Tigay, ninka la yidhahdo 15 milyan baa lagu dhuftay Tigay, 15 milyan. Hal maalin miyaarta soo isbedelay? Lacagtii waa la celiyey. Isku filan baa celisay, isku filan baa lacagtii qaaday. Waxay wareexan ku sheega sawir baan ku galaynay, waxaan waa riwaayada, lacagtaan celino. Waa laga celiyey lacagta isagiina. Hal qof oo qabiilkaasa oo qadeeyey oo caadi uga muuqata sheega. Lacagta loo diro dhan xitaa waxa weeye fake, fake money. Riwaayad bay nagu dhex joogaan. Haddaanu DFF nahay, ana aan jaraalka DFF ahay, maanta intaan qabtay baan laad la dhacaya. Laad ha iga qabanina, ha iga qabanina. Cumar Xafaayad laad baan la dhacaya. Tuugada tuugadu dhashay, sawir beena. Hadda hal giftar ayaga miyaa artan wax diraya? Ila waa la isku fahmaya. Kuwan Cali Salaam mataqaana wax dira, gabdhaha Cali Salaam wax dira maaragtay, kulli lacag baa laga qaadi jiray. Gabdhahan Cismaan Maxamed lacag baa laga qaadi jiray. Gabdhahan kulli waxaa la oran jiray waxaa ka jira dadku waxa ma ogeynba, haqa iska fadhiya. Dadkii hadda way fahmeen. Hal giftaro Rayda baa hadda soo dhigsaday cimaamad Rayda, ma aragteen? Cimaamad soo dhigsaday, isaga hadda loo qaaraamaya. Kolba daaqad wax ku darsanaya. Giftar buu sheegan jiray, foodhi buu gaaray, ku leeyahay cimaamad haqlay sameeyo. Annaga meesha nagu ciriirinayaanba, Daaroodka waxaa geeli lahaynba, Majeerteenkii iyo Warsangeliga iyo Dhulbaantii iyo Mareexaankii iyo koombadii noo taallay xayraannimada ahaynba Cumar Axmed baa nagu haysta. Inta yareydba libi xatar nagu dhacoba. Mid walba wuxuu leeyahay Rayda baa waxa weeye tollaa iyada haya, waxaan aan rabnaa inaan wax u dirno. Mid kale halka soo fadhiya, iyaga dhan ba halka fadhiyaba daaqadda. Hadda xitaa waxa weye war waxaan qashinkaan yaa iga qabtaniyo maanta bay igu sii dayseen be. Hodmanay, Hodmanay soo gabar maaha, Hodmanay soo gabar maaha. Khadiijo Mulla intii ay ilkahaas SJ baa iskale kowdhe, barida uu duurtana Hodmanay baa iskale. Spare parts weeye Khadiijo Mulla. SJ ilkaha ka qaado, ka soo cesho. Horta kaa sawirkiisa isoo dira, sawirka waqtiga uu yaraa isoo dira, uu joogay baalkii. Wallaahi ilkaha waa yaabaysaa. Waxa ku yaala laba ilkood oo cascas oo maarata sida Daahir Calas oo kale maarata, midna uu waxa weye Puntland yahay, midna uu Galmudug yahay, buu saa u saarnaa. Waxa SJ ka bedeshay intana waa caayaya.
Hodmanaydii soo dhistay halkaa keenta waa caayaya kabtankii. Waxaan qabiil maahan iyo Majeerteenka ah wala sixireen moogta. Hadda Majeerteen baan ku fahmay. Beriga hore TikTok aan soo galnay, Majeerteen bay sixireen. Kii dhaqaaqada Cumar Maxamuud baa lacag baa loo diraya, waa la ordayaa. Wallah, reerkii Habar Gidir baa soo weerartay, Habar Gidir baa soo weerartay baa la dhaha. Hadhow markii mataqaan lacag loo dirana, luuqay ka wareegayaan, barafuun bay sitaan, bib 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 bib. Waasa Cismaan Maxamuud kii xoranaya, war hadda sida ninka lacagta bixinayna waxa rarka lacagtii barafuun baa lagu gadaya. Marka kale waxaa la oranaya, tolaaye waa la soo weeraray, Habar Gidir, Habar Gidir baa la soo weerartay, war sacadkii weeye. Markaasay soo kaceen Majeerteenkii, ordaya, dig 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 dig, lacagtii sii daynaya, way farraqaya, luuqaa la gelaya, barafuun baa lacagtii lagu gadaya, lacagtii barafuun baa lagu gaday, taygaa la xirxiraya, halkaas la istaagaya. War waxaa kan qashinkaan iyo naga kaxaya naclaa dhalay. Intaa warka intaa kaga imaado, waxaan usoo noqonaya intaas. Horta waa xadiisku maanta intaas uu ahaa, waa laga qalaynayaa maanta. Mune Axmed, Mune Maxmed, soo dhawow. Intaa bes ma ka dhahaa horta? Haa, waaya, waqti baan garanaya xataa isagoo alla qof markuu jasaar yahay, Khadija Mulla markuu jasaar yahay, isagoo Omar soo qabtay, isagoo Oromar ii waran, see tahay?
In adeer nagu soco abaar.
Yaa.
Abaar nagu soco.
Adigu maxaa ableediyaysaa hadda? Adigu ma igula soconaysaa? Ma igula soconaysaa, Omarow? Ya wariya Omar, waa kan Omar weeye, waa waalan yahay. Bir dhacaas xitaa kaan waalaya noo sheegtay oo daaroodka lacagta ka dhimay. Walaay, tiraangalow, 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 waa baroorta Cumar Maxamed ninka ugu horreeyey weeye oo baroorta tiraangalow, tiraangalow, tiraangalow. Waa dabeecadda ka dhasheen oohinta halkaa soo fadhiya. Tiraangalka xitaa been buu ahaa, way naqiyaabeen. Waxaana dee maca tiraangalka been ahaa, waxaa loo haystay lacag uu lagaga lahaa Canada baa loo haystay. Canada lacag lagaga lahaa, markii lacagta laga bixiyna waa ka caadi uu noqday. Hadda waa bubble figure ba, studio baa u furan ba, ninka tiraangalka haystayba studio baa u furan. Waa kaad horo kaa dhacay inta ku filan saaxib doode la joomaa tahay. Romar, wallahi wala joog. Romar saaxib, war Maxaa haysaa?
Ila adeer. In adeer, waa iga qoslisaa, qolkaagaan ku xirnahay de, hoos baan kuu fadhiyayaa dadka naar.
Aye aye saaxib, guuleyso. Istaagga anigu inaan ina dhaba maa Cumar Maxamuud caadi noqon maysaan. Hadda wixii ka dambeeya istaaggan ka ridaya, waabaan kasii jeestabe, waabaan kasii jeestay. Inaa siino inaa waxaa hartaa riwaayad ku dhex joogtaa, riwaayad iyo been iyo qararaf iyo indha adayg iyo niiko iyo barafuun iyo dayn iyo waxa weeye iswalaaqataan iyo dhaqdhaq. Waa dhammaatay, waa laydin qabanayaa, war shamsi baa laydinku qaadaya. Hadda ka dambaysa siil Sudaysiyare ii sheega, Sudaysiyare, Sudaysiyarow, haddaan ku arko mar dambe adigoo Puntland ka sheekaynaya oo difaacaya, siil baa tirba iga jeexan, fayl baa lagu saaraya. Ka leefa meesha artaan Sudaysiyare, Sudaysiyare meesha artaan qofka laba nin ha laga leefo. Generaalku waa isagaa idin faray, ha laga leefo. Hadda wixii ka dambaysa waa laga leefaya Sudaysiyare. Markuu damco inuu kaftamaba ah ka siiya, ah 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 hala dhaho, daaqada wayaan soo qabsanba barida war saa weerar baxa ka leefa kulaha. Nin balaayaa la iska dhigaya, nin balaaya. Wallaahi hadday gabadhaasi ahaan lahayd Majeerteenka kale, Sundus ayaan leh, wallaahi oo billaahi oo tollaahi, lacagna waa la siin lahaa, rag xinyalana waa ka dhalan lahayd. Waxaan afka ka nool yihiin been bay been, waxba kama soo dhex qaado waxba. Haddii la damco in la caawiyana, Majeerteenka la caawiyaana iyaga hor ordaya. Anaa wallahi waxaan aqaanay weydii, faan iyo barakrakh iyo bararakh waxba kuma dhex jiraan. Gabadha usoo noqonaya, gabadha Sundus ayaa le candha calasay qolka wuu geeyey, wuu ka ballaadhiyey, YouTube-kiina gacanta uma gelin. Norway baan aadaya ku dhahay, Norway mise Holland bay, Holland baan ku noqonayaa wey. Waxaan u malaynayaa qorshe loo degay inuu yahay Cumar Sabaayad weeye leen qorshe loo degay, qolkiina in la keenay xol la siin waayo, istaagga laga rido. Waa ka baqaya, waa ka baqaya. Waxbaa igu le, qolkana waa la keenay, lacagna waa la siin, waxbana waa la siin leeyahay. Balse musgaanka saraan ka yeelaya.
Landheeraan British baana, British, British baana, British landheeraan aan iska leeyahay. Balaayo waalwaalan oo nolosha ka dhacay oo wada sarqaamaa wey. Yaa ku jira life? Warniyo gabadhan baan soo qabanaya baliikaada. Ma ka jiidaya, ma ka jiidaya, ma ka jiidaya. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam inaade.
See tahay inaad war?
Ma fiicana.
Xaaladaada soo okay maaha? Wax dhibaata baa jirta inaad hadda dhibaata wajiga ka muuqatay ya?
Ya.
Ma seexato si fiican, ma u seexato?
Ay.
Okay, ciyaalkaagii xaggee wax ku marayaan hadda? Ma aragtaa, ma soo muuqataa?
Waa booqanaya, haa, mid baa lala baxsadaa.
Imise ciyaal laga qaadata adiga inaad Laba, saddex.
Saddex.
Marka kalala baxsaday maba arkaysid miya?
Halkan ku arkaya walaa. Rajadeydii baa halowday.
Aabahood mee marka ciyaalka?
Labadayda kale anaa korsanaya, anaa haystay. Wadanka ma joogaan.
Waa gartay. Aabahood waddanku joogaa miya?
Kii joogayna wuu la baxsadaa.
Aabihii baa la baxsaday ilmaha?
Haa.
Oo isaga hadda haysta soo maha?
Haa, laakiin de labadaydii kaluu iga galaafta.
See uu kaa galaatay markuu ilmaha kaa qaatay? Gaala wax isdheheen markaa labada kale ma hayn karto maadiima kala baxsada miya? Saamay kaaga qaadeen? Qaabkee weeye?
Eeg walaal, ilmaha markii la qaatay aabbo, hal aabbaa meesha joogay.
Haye.
Halkii aabba joogay ilmihiisii waa siiyey, uu yaraana.
Waa gartay.
Maxaa u tuurayaa wiilku? Waxba i weydiinayaa, suga. Suga. Biyan cabaya.
Biyo cab, biyo cab, dimaash, dimaash, biyo cab weye. Ilaahay ku fududeeye.
May maqashaa no?
Waa ku maqlaa si wanaagsan.
Marka saddexdii ilmood ee aan dhalay, hal aabbaa meesha waddanka joogay. Halkii aabbo wax khaladoo aan ka galay may jirin. Waxaan ku dhahay ilmaha aabihii ma siinaabay igu dhaheen. De waddanka waad isku ogtay shuruucda waddanka, hooyadaa la weydiiyaa si kastoo de looga qaado. Go'aankaas anuu iiga soo go'ay, anaa isiri haddii labadii kalena la qaatay, kana waxba ha ka nabsi geline, ninka dhalay ha iska haystee. Najmaysi waanu ka yaraa carruurta kale run ahaantii, ma fahantay?
Sax.
Marka adigu waan ku wareejiyey ilmihii, inanku wuu haystay muddo 2 sanaa buu la noolaa, faraha uga qaaday inankaas. Wiigii laba jeer baa lay tusi jiray. Xaaladii markay sidaa ahayd, caruurtii kalena waan soo booqan jiray. Caruurtii waxaa laga bilaabay, waxaa laygu yidhi markii ilmaha layga qaatay, waxaan ku dhahay wadanka annagoo halkiiba kaba kicin baan ku dhahay, maxaad doonaysaan inaan qabto oo aad in hooyanimadeydii iyo ilmahayga iigu soo laaban karaan? Ii sheega waxaan qabto. Marka waxay igu dhaheen, aristimaal waxaad samaynaysaa therapy on svita, waxaad samaynaysaa bay igu dhaheen ina aad guri degtid, guri weyn, maadaama guri yar waqti xaadirka aan ku jiray. Walaa waxbay hadal ku daan. Horta guri waa degay, the first one, the first two waan shaqo tegay. 7 bilood baa wadanka Jarmalka cashuur bixinayay, ilmahaygu u shaqaysanayay. Ondaan ka bacdina waxaan samayn jiray, waxaan galay meel college oo Darmstadt magaalo la idhaahdo, 40 daqiiqa ay jirta, college ah. Marka waxaa u naqaanaa si aan ahaan hadda kugu Deutsch ahaan kuguma sheegi karo, laakiin waxaa la idhahdaa therapy hayra ah, hayra therapy baa la idhahdaa.
Dadka waa garanaya therapy, waa garanaya.
Oo dadka xasuusta problemka waxyaabahaasu ka halowdaa la geliyaa. Meesha maaha meelaad ka imaanaysa oo aad tegaysid. Marka aniga ahaan meesha waxaan u tegay may ahayn aniga therapy caadiya.